Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga ee dhammaantiin, kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Asxaabta channelkan ku cusub, fadlan kusoo dhawaada channelka, subscribe saar, subscribe-ka dhinaciisana gambaleelka yariis ku yaala riix, mar walba video aan soo geliya asxaabta si dhaqso aad u heshaan. Soo asxaabteeda qaaliga ee maanta waxayaan sameynaa cabitaan macaankiisi, maasha Allah, maasha Allah, oo aad u macaan badan, oon waxyaaba aan ka sameynaa waxyaaba oo nooc kale ah. Waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidi doontiin. Asxaabta, kusoo dhawaada channelkan. Channelkayga labaadna waa kee magaciisi. Kusoo dhawaada, subscribe ii saara, soo booqda channelka labaad. Linkigiisana waxayaan soo gelinaa videogan hadda aan soo gelinaa commentka dhexdeeda. Linkaas markaad daawatid channelka labaad ayuu ku geenaa, sidaas ayaa usoo booqan kartaa, subscribe ayaa ii saari kartaa. Marka kusoo dhawaada asxaabta channelka labaad insha Allah. Soo hadda waxayaan ii tusinaa maanta cabitaanka waxyaabaha aan ku sameynaa. Waa arkaysiin saxankan waxyaabaha iigu jiro, isbondes waaye iyo waxayaan ku sameynaa karooto, and then waxayaan ku sameynaa passion. Marka intaas ayaan isku darayaa maanta cabitaanka aan ku sameey. Maasha Allah, cabitaan zaaid u macaan badan waa. Marka hadda waan soo jarjarayaa. Soo asxaabteeda qaaliga, waan soo jarjarayaa hadda. Marka asxaabta, waa soo jarjaray, diyaar oo arkaysiin. Isbondeska zaaid ayuu macaan badan yahay because biseel waaye, isbondeska dhanaan ma aha. Marka jaritaankiisana aad ayuu u sahalsan yahay. Soo baaquligaasna waxaa iigu jira passion fruitka waaye, aan sidaas aan ugu shubo baaquliga, waan soo diyaariyay. And then karooto waa baaquliga kale iigu jiro. Marka intaas waxyaabo ayaan ku sameynaya maanta cabitaanka. Soo makiinadan ayaan ku shiidayaa. Soo asxaabta, hadda makiinada waxayaan ku shubaya marka hore karootihii aan soo jarjaray ayaan ku shubay. Karootadan qiyaas yar yar ayaan usoo jarjaray, and then waxayaan ku daray isbondeskii aan soo jarjaray. Kadibna waxayaan ku darayaa passion fruit ayaan ku daray. So intaas markaan isku daro kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa 5 qaado oo sukar ayaan ku daraya, because passion fruitka zaaid ayuu dhanaan u yahay. Marka sukar qiyaastaada ku darsa, intaa adiga afkaa kuu qaaday sukarta intaas ayaad ku darsanaysaa. Aniga 5 qaado ayaan ku daray. Kadibna 3 bakeeri oo biyo ayaan ku darsanayaa. And then hadda waxayaan ku darayaa baraf ayaan ku darayaa. Markaa baraf lagu shiido cabitaanka zaaid ayuu u qaboobaa. Marka barafkaasi yar ayaan ku daray. Barafkaas markaa sidaas u yarya makiinadan dhib ma u keenaa, waa ku shiidi kartaa. Soo hadda waxyaabihii dhan oo isku dara diyaaro. Markaad si fiican ayaan u shiidayaa. Waqti inaad siisid oo asxaabta, because karootada dhaqsi ma shiidmaayo. Inta kale waxyaabaha kale dhaqsi ayuu shiidmaa, laakiin karootada waqti yar waqti ayuu kaa qaadanaya inuu ku shiidmo. Soo sidaas darteeda ilaa 1 daqiiqo ayaan shiidaya ilaa kalarkiis sidaan markaa aragtid isku bedele. Markaas karootada si fiican u shiidmo, because hadda wax karooto ah ma arkaysid meesha, daqiiq ayuu noqday. Sidaas ayaa la rabaa cabitaankaaga, daqiiqaas markaa ka dhigtid ayaad arkaysaa karootada dhan si fiican ayuu u shiidmaa. Hadda caano miirkaas ayaan ku miiraya, because passion fruit waxa ayuu ku jira asxaabta, lafo ayuu ku jira. Soo laazim waa in cabitaanka aad miirtid. Hadaa miirin waxaas qashin dhan afka ayuu kaa gelayaa. Soo waxaa fiican cabitaanka inaa si fiican loo miiro. Marka haddaa rabtid xataa laba jeer ayaad miiri kartaa cabitaanka, si laf dhan ay kuugu soo bixin lafahaas oo munjigaasi yariiska ah oo cabitaanka oo passion fruitka ku imaado. Soo hadda si fiican aan u miiray, diyaar waa. Marka bakeeriga ayaan soo qaaday, aan ku shubanaya cabitaankeygii. Soo cabitaankan waa ka asxaabteeda qaaliga, sidaas ayaan u sameeyay cabitaankan aad u fudud, aad u macaan badan. Waxaan rajeynaa videogan inaa wax ka faa'iideen. Haddaa videogan ka hesheen maanta cabitaanka sidaan u sameeyay videogan, asxaabteeda qaaliga, like saar, sii share gareysii walaalahaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Asxaabta channelkan ku cusubna fadlan kusoo dhawaa familka, subscribe saar, subscribe-ka dhinaciisan gambaleelka yariis ku yaala rix, mar walba video aan soo gelay si dhaqso aad u heshaan. Wax yariis oo baraf ayaan ku dhex ridanaya cabitaanka. Haddaa waan ku shiiday, haddana waan ku dhex ridaya. Cabitaankan waxayuu ku macaan badan yahay markuu qaboob yahay, maasha Allah, waa cabitaan zaaid u macaan badan. Waxaan rajeynaya in adinkane tijaabisiin, markaas aad arki doontiin macaankiisii siduu u dhadhamaayo. Soo asxaabteeda qaaliga, I hope insha Allah inaa ka heshay videogan, like saar, sii share gareysii walaalahaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Marka asxaabteeda qaaliga, videogeena cabitaanka maanta intaan ayuu ku eg yahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan ee nii dhaaf dunia meel walba aa ka joogtaan. And as always, ducada igu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.